Iyo lixdeedii lixaad ii dhammaystiray, xubnahan qaaligaana i siiyey, waa inaad u mahad celiso oo afka uga mahad celiso. Marka afraad, xubnahan waa inaad u isticmaasho wax Ilaahay raalli ka yahay subxaana wa tacaala, ood ka ilaaliso wax Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya. Maxaa yeelay waa gardarro, waana khalad, waana dulmi wey. Allah subxaana wa tacaala intuu xubnahan ina siiyo inaynu isaga ku caasino, oo isagii ina siiyey inaynu u isticmaalno xubnihii inaynu kaga cadhaysiino. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu leeya waxaa laydiin siiyey lacalakum tashkuruuna, inaad shukridaan daraaddeed, inaad shukridaan baa laydiin siiyey. Xubnaha marka waxaa ka mid a xubinka maqalka oo runtii muhim ah. Maqalka waxaa la doonayaa dhegtaadu waxay maqlayso, waxaad dhegaysanayso, inuu noqdo wax diintaada wax taraya, aakhiradaada wax ku biirinaya, adduunyadaada wax taraya. Laakiin wax aakhiradaadii gubaya, Ilaahay kaa fogeynaya, sabab kuugu noqon kara inaad khasaarto, inaadan u isticmaalin maqalka oo aadan maqlin, dhegaysanin, aad ka fogayso dhegtaada. Maxaa yeelay dhegtu waxay ka mid tahay xubnaha khaladka ay galaan Ilaahay agtiisa ay ka qoran tahay subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha marka aan loo ogolayn shareecadeennu ay meel cad saartay, heesaha ka mid a. Waxaa ka mid a muusiga yaa ka mid ah, muusiga ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a wax kasta oo Ilaahay subxana wa tacala uu ka sugan yahay in uu aayadda ku fasiray heesaha. Waxay ka sugan tahay Cikrima mawla bni Cabaas, waa taabiciintii ardadii saxaabada, Mujaahid ibnu Jabrin oo isaguna min kibaari lmufasiriin ka mid a, oo ardadii Cabdullahi ibnu Cabaas oo isagana taabici ah. Rag badan bay ka sugantaho salafkii ka mid a inay aayadda ku fasireen wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, waxaa laga wadaa heesaha laga wadaa. Sidaas daraaddeed ba alimaamu Alwaaxidi calayhi raxmat ullah wuxuu yidhi akharu lmufasiriin cala ana almuraada biqowlihi tacaala lahwa alxadiid alghina. Culimmada tafsiirka badankood waxay qabaan aayadda qur'aanka waxay ka hadlaysa inay heesaha yihiin. Ayib, su-aasha isweydiintana waxay tahay marka, hadday tafsiirkii salafka iyo saxaabada iyo ardadoodii sidaa uu yahay, ma tafsiirkoodaan qaadanaynaa mise wadaad maanta jooga tafsiirkiisaan qaadanayna? Waxa weeyaan tafsiirkii saxaabadan qaadanayna ridwaan ullahi calayhim. Wadaad ka dambeeyey tafsiirkiisa iyo tafsiirkii saxaabadu hadduu iska hor yimaado, tafsiirkii saxaabadan qaadanayna. Maxaa yeelay iyagaa Ilaahay taskiyeeyey subxaana wa tacaala, ragga Ilaahay fahamkooda taskiyey oo macnaha manhajkooda taskiyey oo Alla uu ammaanay subxaana wa tacala, asxaabu rasuulillahi bay ahayd. Bal haddii sidoodoo kale aada wax u rumaysaan sidii saxaabadoo kaleeto, iimaankiinu waa saxsan yahay. Sidii saxaabada si ka gedisan haddaad wax u qaadataanna waad khaldan tihiin. Qur-aankaa sidaa tilmaamay, fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow wain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq baa la yidhi subxana wa tacala. Sida aad wax u rumayseen hadday u rumeeyaan way hanuuneen, haddiise ay sidaas si ka gedisan wax u qaataan fainamaa hum fii shiqaaqin, dhinac mar bay ku sugan yihiin, dhinac bay mareenoo markaasi way idin khilaafeenoo waa khaldameen bu Alla yidhi subxana wa tacala. Asxaabu rasuulillahi sal lla lay waslam waa nimanku Alla qur-aanka aada ugu ammaanay, tafsiirkoodii markaa sidaas ah. Wabittaali qur-aanka ayaa sheegaya heesuhu inay xaaraam yihiin, heesuhu inay xaaraam yihiin qur-aanka ayaa cabiray oo caddeeyey. Axaadiista nebiga sal lay waslam markaynu u nimaadno, axaadiista nebiga sal lay wasalam sidii qur-aanku sheegay unba iyaduna sheegtay. Dhowr xadiis baynu soo qaadanayna. Xadiidka koobaad waa xadiidka uu soo saaray alimaamu Albukhaari fii saxiixihi mucalliqan bisiiqati aljasmi, a'imo fara badanna ay sanadkiisa xidhiidhiyeen. Abu Caamir Abu Malik Alashcari saxaabigaasaa laga warinaya, wuxuu yidhi nebigu sal lay waslam: layakuunana min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif, walayanzilanna aqwaamun ilaa janbi calam yaruuxu calayhim bisaarixatin lahum ya'tiihim lixaajatin fayaquuluuna irjic ilayna gadan fayubayituhum allah wayadacu alcalam wayamsakhu aakhariina qiradatan wakhanaaziira ilaa yowmi alqiyaamati buu nabi uri sal lay waslam.
Ummadayda waxaa ka mid noqon doona oo aakhiru zamaanka imaan doona dad xalaashanaya alxira waalxariir. Alxira waxaa laga wada bimacnaa xubinka taranka wey, furuujta. Zinadii bay xalaashanayaan. Dad zinada xalaashada ayaa imaan doona. Waxaa kalooy xalaashan doonaan xariirta, oo xariirta dee ragga looma ogola, dharka xariirta ah dumarka basaa loo ogolyahay. Xariirta dad xalaalaysan doonana way imaan doonaan. Waxaa kaloo imaan doona dad xalaalaysan doona almacaazifa. Macaasiftana waxaa la yidhaahdaa, sida culimmada luqada iyo tafsiirkuba isla ogol yihiin, almacaazif waxaa la yidhahdaa aalaatu allahwi waalmalaahi, qalabka la tumo, lagu ciyaaro, hadduu muusig yahay, haddii heese loo isticmaalo, taasaa macaasifta la yidhahda. Heesaha iyo qalabka heesaha loo isticmaalo dad bannaysan doonaa imaan doona buu nabigu yihi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Kuwa bannaysan doona oo dhihi doona way noo bannaan tahay baa imaan doona buu rasulku yuri sal lay waslam. Waxaa kaloo uu nabigu sheegay sal lay waslam, dad baa waxay degi doonaan buur garabkeed, buur dhinaceeday degi doonaan. Midkii xoolaha u raacay baa xoolihii soo caraabinayo, galabtii soo hoyinaya. Galabtii markuu keeno ayaa waxaa u imaanaya nin danley ah oo rafaadsanoo socota ah. Markaasuu le, war niman yahow, socotaan ahaye, hadda jidka bal kharashkiisi waxa laga bixi, waxa lay siiyo. Markaas waxay odhanayaan berri noo soo noqo, berri noo soo noqo. Berridii intaan la gaadhinba fa yubayituhum allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa ku yacni habeenkii baa la miraya, habeenkii baa musiiba ku imaanaysa, buurtiina waa la dejinaya, waa la baabi'inaya oo waa la tirtiraya. Ilahay subxana wa tacala eber buu ka dhigaya. Qolo kaleetuu nebigu sheegay sal lay wasalam, wuxuu yidhi waxaa loo bedeli doonaa doofaaro iyo daanyeero ayaa loo bedeli doonaa ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamada laga gaadhayo. Siday bini aadam u ahaayeen ayay waxay noqonayaan doofaaray noqonayaan. Siday bini aadam u ahaayeen baa waxay noqonayaan daanyeeray noqonayaan. Ilan Ilaahay subxaana wa tacaala walaysa dalika cala Allahi bicasiis. Allihii bini aadam lugihiisa ku socdoo fikiraya kaa dhigay, ilbidhiqsi ku qaadan mayso inuu daanyeer kaa dhigo ama doofaar kaa dhigo. Qolyo sidaasana way dhici doontaayoo Ilaahay iyagoo dhanba bedeli doono buu nabigu uhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka ujeeddadaynu ka leenahay waxa weeye, nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, dad waxaa imaan doona aakhiru zamaanka heesaha iyo qalabka lagu la tumo ee lagu daahe iyo muusiga bannaysan doonaa imaan doona buu nabi uri sal lay slam. Maxaa laga fahmayaa? Inaysan bannaanayn. Lianna hadday bannaan tahay oo shareecada islaamku ogoshahay, lamaba yidhaahdeenba way bannaysanayaan. Lianna hadday bannaan tahay oo shareecada islaamku ogoshahay, lamaba yidhaahdeenba way bannaysanayaan. Midda kale, ciqaab looma sheegeen kuwa bannaysanaya hadday shareecadu ogoshahay. Xadiidku wuxuu nas ku yahay inaynan bannaanayn macaasiftu oo aalaatu lahwiga ah, qalabka yacni waxyaalahan alaabtan lagu daaho iyo heesuhu inaysan bannaanayn buu xadiidku nas ku yahay, oo xadiiskaa nebigu caddaynaya salawatu rabbi wasalaamu calayh. Haddana a'imo fara badan baa xidhiidhiyey sanadkiisa. Sidaas daraaddeed alimaam Ibni Xasmi oo ku sheegay xadiidku inuusan sugnayn waxay ka mid tahay shuduudaadkiisa wadaaddo maanta joogana ay ku dhegeen, sida Ghazaali iyo Qardaawi iyo ragga la midka ah oo heesaha fududeeyey. Xadiidkaana khaladkii uu ka galay Ibnu Xazmi ayay taqliidiyeen, ayadoo a'immada xadiisku isku waafaqsan yihiin Ibnu Xazmi inuu gafay oo masalada iyada uu ku gafay. Laakiin waxa weeyaan rukhaska iyo waxyaalaha fududaynta hawadaada hadday rabto oy naftaadu doonayso oo sidaad jeclayd ay waafaqdo, kolba adiga sidii hawadaada iyo naftaada waafaqda unbaa kolba kula saxsan.
تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم